Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa ugu horeyn ka hadlay dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Farmaajo, waxa uuna sheegay inay weli ku rajo weyn yihiin in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfahan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xusay in khilaafka u dhexeeya labada mas'uul ee dalka u sarreeya uu dib u dhac u keeni karo dalka iyo doorashadii la filayay inay Soomaaliya ka dhacdo. Waxa uu sheegay in si looga hortago in dalku galo xaalad hubanti la'aan ah ay sii wadi doonaan dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Roble. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadayay xilli uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, isla markaana ay soo saareen qoraallo iska soo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo saaray ku sheegay inuu awood dhimis ku sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu hore ugu wareejiyay qabashada doorashada iyo qorsheynta amniga, halka ra'iisul wasaare Roble uu qoraalkaasi ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka isla markaana uusan u hoggaansami doonin. Hani Maxamed Shafeec, wararka Iftiin Somali TV.